Wasiirka amniga ee Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf ayaa sheegay in Somaliland ay kusoo duushay dhulkooda, isagoo ka digay colaad ka qaraxda deegaankaasi. Qadka telefoonka ee Garowe ayaana goordhow ku wareystay.
Wallahi dee arrintaa haddaanu ka hadalno, waxa weeye anagu surprise baynu ahayd oo haddeer 5:30 annaga oo saaka ayaanu ka war helay in ciidamo Somaliland ay soo galaan xuduudeedii. Yani xuduudna ma ahane, dee magaalooyinkii controolkii Tukaraq bay yimaadeen, halkaasna provocation. Annagu waxaanu ku hawlanahay soo dhaweyntii madaxweynaha federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo nagu yimi, oo marka tii loogu xigtay saaka aanu soo kacnay waxa weye ciidan baa dagaal ku hayo, wadankuna waa under attack. Yani dagaalkaasna waa arrin provocation ah. Annagu si aanu u sheegayno muxuu ahaa international community ama caalamka intiisa kale, ma jirto wax kala qarsoon hadda adduunka. Waxaan keliya jecelnahay in la ogaado gardarrada intaa la-eg, in la ogaado provocationka. Puntland saad la socotaan waxaanu ku hawlanahay oo dagaal kula jiraa argagixisada caalamiga ah oo buuraha inay ku jirta. Taa waxay tusaysaa marka saboor xaggooda ah, saasay u muuqanaysaa.
Wasiirka warfaafinta Somaliland oo BBC u waramay wuxuu idinku eedeeyay adiga iyo wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka inaad tagteen deegaano ka tirsan Sanaag oo aad halkaa dadka kicinayseen.
Walaal, arrintaasi dee socod siyaasadeed ma ahayn. Dhulka ay sheegayaanna dhul ay dee Somaliland leeyihiin maaha, dhulkii annagana ku dhalanay weeye. Arrin siyaasadeedna ma ahayn, arrin horumar iyo mashaariic bay ahayd. Soomaali dhammaanteed meelay joogtana waa wax looga baahan yahay. Waxay ahayd in la soo dhaweeyo wixii mashaariic ah oo dadka iyo shacabka iyo deegaanka u keenaya horumar. Maaha in lagu jawaabo yani anigaa leh ama dagaal iyo muxuu ahaa madaafiic lagu jawaabo. Macnuhu taa maaha. Dee adduunkuna waa u jeedaan, indhahoodu toos bay u qabanayaan, wax hadda kala qarsoon dunida ma jirto.
Arrintan horema uga wada hadasheen Somaliland?
Marka aada ogsoon tahay cadow kugu soo socda, annagu haba yaraatee wax cadaawada cid aan u haynayo ma jirto. Waxaanu la dagaalanaa oo cadow noo ah waa Shabaab, waa nimanka muxuu ahaa buuraha eega ku jira, waa nimanka adduunkao dham ay la dagaalamayaan oo buurta galay oo habeen iyo maalin annagana difaaca ugu jiro. Kan hadda saaka noo timi waa arrin kale oo surprise oo nagu cusub, waa arrin loo arki karo adduunka indhihiisana loo arki karaan in ay tahay saboor ama gacan ay siinayaan argagixisada caalamiga ee buurta ku jirta. Adduunkana waxaan ka codsanaynaa inay taas ogaadaan. Muxuu ahaa wixii halkaas ka soo kordhana, Puntland cidna iyada aggressionku ma aha, cidna doonan mayso, waa isku filanahay, waan isdifaacayna insha Allah.